Waraad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin. Waa sheekooyinkii xiisaha lahaa, waana maahmaah. Saddex shay hadday gabadhaadu kaaga badan tahay rajo ma lihid. Hadday iyadu kaa caqli badan tahay, hadday kaa cuud badan tahay, waa xoolaha ay cuudku yahay. Haddaynan la yaalaa tahay oo ay kaa cid badan tahay, Allah, hadday kaa cuud badan tahay oo iyadu kaa xoolo badan tahayoo mar allaale markaa isku dhacdeen bay halkaa u boodaysa, mise odhanaysaa waxaygaad cuntaa, waxaygaad cuntaa. Markaasaa ilay ninku ma yidhaahdo waxaygaad cuntaa hadduu reerkiisa wax kasta siiyee. Inta la joogtaba odhanaysa war naga aamusoo xishood, ma abaaraad caawisa, waa wixii gabadhaada iyo ciyaalkaaga aad siisay baad caawaba hadalka ka saari laadahay. Waardiyow ka gudubo inaad ruux caadiya ka hadal, nin weyn baa tahay oo intaa leeg oo gebigiisaba waa la caburinaya, gantaal baa saa loogu dhufanaya afarta la joog, laakiin iyada waa la sii daynaya oo la caburin maayo, la sii daynaya si laabta saa isaga garaacaysa. Ilaah iyo rasuul caday buu ka dhuubnaa markaanu isguursanay, qadaadka inta xoolahaygu intaa ku qadaadka intaa lee ku yeesha waryaane yama. Markaasuu hoosuu gelayaa ninkuu bahdilmayaa, raggana waxaasaad cuntay mar haddii la yidhaahdo dee xaaskiisu waxba allaale wuxuu suu aamusayaayo. Markaasaa qaadhaanka ma bixinayo dee, qaadhaano xoolaba male dee iyadaa leh. Kiiska ma waxbaan dilay annaga, reer ayagunbaa waxlaaye baad na leedahay, dadkeegunbaa waxlaaye, ka bixi dee waxaad leedahay. Markaasuu yama rijamel. Ninku waa inuu isagu waa inuu wax fangareeya oo la sugaa oo xaajigii la yidhahdaa wax loo dirtaayo dee uu nin noqdaa. Allah, hadday kaa caqli badan tahay waa bahal xuno macaan gegaho, waxna aanay gelin waxna aanay ka bixino, sidaa u bidhaaminaya xoolaha deriska ka soo dareera, sidaa u bidhaaminayo, marba ari meel daaqaya iskula sii daynayo, daasad u tuurayo oo dadkuba ka khatoobayo. Ciyaalku markay islaayaan la carruuri islayso bire sabarad iyo ama gudin wuxuu gacantaa la helo la boodayo oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu anoo madaxaa qaar xabaal duntay ka dhiga mooyaane inaanan la gafayn faro oo sidaa gebigiisuba gabadhu garbaduubuun maalin walba u hayso oo waaninayso oo warheedhe adiga carruurtaadu haddaa isbarbar ordaysaan dadka sidaa ula oolaanaysa, war aamuso nin weyn baa tahay, gu iyo garaatoona kuuma dhinne dadka nabad namba horta maxaa waxa weeye nagu sax ilaahay baa naga iibsaday. Halkaasu daaradaasunbuu ninkaasi galgal ka samaynaya, galgal oo markaasaa inankiisa yar iyo inan yaroo kaloo isdakray, inankiisa wax dakray loo keenaya. Markaasuu odhanaya carruurtaydaa saa u shuqaynaysaan oo inta yara caddaankaabaa ilaashateen oo xaq baa ku doonaysaan dii anigu waan idin og wallaahi oo bila wareedheedhe wallaahi inaanad waryaadhe. Markaasaa gebigiisuba oo se gabadha odhanaysa wareedhaha dee dadku intaa waa inaad waa gacalo, waa la wada yaalla, waa laysku dhacaayo, wax weeye carruurtuna waa isdilaysaa, inankana waa la eegaya. Deyl baa hadhow haynoo ahaa. Markaasi halkaa maraysaa, markaasi isaga mid ay walaalayihiin oo meel yaallay oo qabto dadka ka qabta iyo odaygii sodogeeda isaga dhalay iyo wixii bay u tagtaayo. Markaasay tiraahdaa carruurtii baa islayso, kiina halkaasuu ka dhaaranayaaye dee nimanba halkan maraya inan yaroo la dilay watee u taga xoolaha iyagaa ka barigooyeeyo. Markaasaa loo diraayo, markaasaa nin weliba yidhahda war heedhe. Markaasaa kii kaala doonahee yimaada ee reerka usoo kaala taga, markaas ma wadiiqadan sidaa loo soo hayo ilmaadeeryaale aan waxa weeye reerka kan heedhe waryaale waran waxa ma hayno ilmaadeeryaal waxa weeye. Markaasay tira war inanka yare udub caddeehee guursaday ee xigaalkaahee cid ku soo mooday maxaad ku leedahay haddaanad waxbaba siinay? War inanka yar wax sii ordo wuxuu taag dawacaduba way cuntaba nag maxay horta. Markaa maxaad aad iga barbar hadashay lamuxuu isqal waxa weeye rajamale waa inuu noqdaa ninku bahal yahanaho yahanaho guriga gaari lagu soo doono. Marka xaaja timaaday ama leeha rag baa isdilayba gebigooduba rag baa isugu shubay, qaar baa isugu shubay leeha gaari guriga sidaa loogu soo langareeya oo halkaa lasoo taagaa odayaal cimaamado site iyo kasoo degaano Yidhahdaan, "Waryaala, iska warramo khayro, heblaayo iska warramo, ma la wacanyo, maasha Allah." Odaygina halka daarad, "Wareedhaa, bal warramo khayro, war ma la wanaagsanyayo?" Wareedhe, arrin baa dhacay oo rag baa isku dhacay oo kaasoo dabadeeto dee arrintaasaa timi oo xaajooyin baa jiro. Elex islaanta abalaalkaa maryo iga soo sa shandada, waa iyahan iyahan wey, marya halkaa iga soo sa. Inta marya loo baadayo sheekada usii yar taabto, yidhahdo, "Wareedhe, nimanka kanaa sheegaysaan yay watay?" Islaantuna de way taqaanaa, dee dhegtay maalaysaa odaygoo. Waa yahan yahan weeye, inaanu laftii iyo cadka kala reebayn bay ogtay. War nimanka kan yay watay? Kii xumaaye caaqilka sheegan jiray ma la socod? 100 arrin baa la isku eedayo, miciyahaasaa la isugu lisanay. Waa wateen oo xeerkii ma u soo qaadateen? Xeer baa nimanka inaga dhexeeyey oo caynkaas oo caynkaayo xeerkii inaga, wallahi xeerkaaba mana. War miyaan ina hebel taasoo kale aanay ka dhicinoo, taasoo kale aanay ka dhicin oo aan lagu xukumin caynkaa iyo caynkaasoo arrinkaa laga xukumin, arrinkaas maanu idiin qoray? Maya, maya, ma ise islaamtu soranaysa, inaa lilaahi wa ina ilayhi. Meesha bahal baa fadhiya. Islaamtu soran markaasaa islaamo kale hadhow too imanayaan, markaasay odhanayaan, "Gaadhigan hadeerta idiin yimi muxuu haayo? Hadeerta gaadhigan idiin yimi muxuu haayo?" Sanse odayga iyagiibaa oo arrimaha dhacayoo qaar odayaashoodu dee dhulkaa hadhsanayaan oo aan cidibada. Odayga iyagii baa inoo yimi, gaadhaa loo soo doono, waxa weeye arrimaha dhacayoo xaajooyin baa jiro, dabadeetna waa loo yimiyo gaadhigiibu raaco, adina waa ka yar cabcabanayo, waa laga maarmi waaye. Waxay yidhahdeen, "Hanaga hadhin ilowyo ilowba." Nimankan waa afgaranayaayo oka waxaase iyaduna islaamaha iyo islaan miidhan bay rambaksataa, shaarubaha dhulka ugu xidhaayo, leedadegeedii baa deeyahani. Ninku waa inuu kaa noqdaa bahal xunoo maatada laynayo oo sabarad la ordaayey la rijo meli, dumarkana wuu ceebaynayaa. Waxa weeye islaanta uu qabanaya ceeb buu ugu filan yahay. Waa inuu saa noqdaa ninku, yahan kaa noqdaa. Waaya, hadday kaa cid badan tahay, inan la yaal baad reerahoodii baad la taalla, adhiga, awrta, wax allaale wixii carruurta, wax allaale wixii gurigaa ka yimaada waa xoolihii heble, xoolihii Saynab, xoolihii Samsam, xoolihii heble. Ninkii heble qabay wax allaale wax war iyo magac toonoo aad haysaaba ma jirto, hadhaagaaguba waa ibir. Wareedhe, xaggay arrintu ka xunta ka xidhmila'da? Markaasaa isqabanaysaanoo masaasaa la isugu kaa soo xeerayaayo, rag gebigoodu baa ilmaadeeryiinoo shaarubaasaa isugu soo hayo khatara. Wareedhe, dhaqanuma lihin inaanu annaga iyo ragga xididka ahay muranno oo isqabsanno, adigiyo inantanina way isku basar xunti. Ruuxaad samaysaa ama arrinta deji yaa ama tolkaa cidka doono oo waxa weeye halaydin ilxe soo hoosuu gelaya, hamranayaayo hoosuu gelaya shib. Warya, waa waxa weeye waa ninkaynan la yeelkaa hodda, waxa weeye quruxdiisuna isagana waa caynka. Markaasaa berkedaa uu u dhaaminaya ama keeryoonka haynaya hadduu tuulada yaalla, ama berkedaa u dhaaminayaayo islaan miidhani daaradda ka soo bidhaaminaysaayo. Akaa Maxamuud furay ninkii hebla qabay, furay berkadiiye, hooya ula tag. Inan yaro miidhano saa u dusaysa iyo gabadh carruur wadata iyo inan sida dirindiirta isu kala gurayso, sidaa islahoo dumaashidaayaho weel sidataa halkaas soo taagaysaa, misaa kaabada berkedaba sidaa loo toominaya. Markaasuu sanaya tanna inanta isxigaanoo ugu shubaya, maantaba ka degi maayo kaalinta, ugu shubay, ugu shubay. Markaasay weelkaas ilaa haddaad reerihiina la taalo waxaad oranaysaa, "War weelkan raggii lahaa maxay u dhaansan waayeen? Horta maalin walba aad nala eeganaysaan." Waxay dhaansada dee, laakiin waa xidid oo ugu shubaya. Asaa dixda, saa dixda uu hable xina sidaa faraaba ugu casata bakha xina saa cascas. "Xamuudow, walaalkaale dixdu naga galaya, nooga saar keeryoonka." Meeshaa dibadda uga dhigaya oo ka saaraya silic iyo baaba birkadaa iyo meeshaa taagnaanaya ku baaba'ay. War iyo magac toona ma hayo. Markaasaa ciduu la arrimiye, ciduu la xaajeeye, ciduu la bulsheeye, ciduu la kaftamo iyo wababa suuqba ninkii ma hayo. Meeluu bisaasi koraya, casarkana wuu carraabaya meel laba. Waxaan idinku sii raacinaya sheekada inanlayaalka, waxaan idiin sii raacinaya Oo markhaati uga dhigaya ku soo xidhaya. Nin baa gabadhiisa ku yidhi inan la yaala irar oo tolkay baan qabanayaa ee iga rar meesha ku geli maaye. Waxay tii guuri maaye. Haddaan arrin labadaadaa indhood haddaan wax tuso oo arrinku tuso ma iga raraysaa meesha buu yidhi. Haabay tidhi. Dabadeetana wuxuu sameeyey adhiguu dhex qabto ri meel ku dhashay buu madheerteedii gebigeediiba soo guntaday. Gabadhiina wuxuu ku yidhi reerkiina waxaa tahdaa ninkii waa laga soo baxay, anna gurigaan ka taahaya waa liitaa baan odhanaya. Aa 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 halkaasuu ka taaha. Gabadhiina waxay tahay ninkiiba nabarku intaasuu leeyahay halkaas sarcantaa laga soo baxayo waa bug buu yidhi. Wuxuu sidaa ahaataba madheertiina waa quruntay oo qarmuunka waddankaasoo mise inamadiisa eediyaashii halkaas soo taagan waar hebel saad noqoto bal iska warranoo sidaa tahayo war waa xanuunsanayagii waa liitaayo. Reerkoodii baa war loogu diray, ninkiibaa reerkii war loogu diray reerkoodii. Miday ilmaadeer yihiin iyo miday walaalayiin baa soo dhaansaday laba caagadood. Suu gabadhii ku yidhi markay nimankaasi ii yimaadaan bal siday adigu yeelaan eeg adigu. Halkanay ka soo wareegeenoo markii daaradii guriga heblaaye iska warrama khayr ama la wanaagsan walaal carruurtii ka warramay maasha Allah ninkii xanuunsanay bay gurigu ku jira jaf iyana waa ka soo daba gashay. Waryahay maxaa sidee lagu hayaa kaasoo war waa liitaayo aayo. Ninkii ay ilmaadeerka hayeenba macawistiiba gebigeediiba saa u soo qabtay oo ka furayo saa ego madheertii xumayda quruntay iyo wixii oo isla milmay iyo wixii baa ka soo dhacayba. Markaasi waar hawl baan ka watee dibadda u baxa waa maydhanaya waxaanaan iska maydhaya. Qurunkii iyo wixiibuu iska maydhayo. Halkaasuu neef u qalayo. Markaasuu gabadhiina ku yidhi gabadhiina caawanaya iska joogo nimankiina iska joogno gabadhiiba habeenkii ku yidhi soo maaragti. Halka walaaladaa iyo raggiinina isa soo taageen kii ila dhashayna halku siduu ii baadhay ma arkays. Labadaa meelood keebaa laygu qaatay. Saytida halkaasaa lagugu qaatay. Si waa reerka iyagaa ila raraya diyaar garooba. Sidii buu ku rara. Markaa saasaan kuu sheegayaa inan layaalka saasaan u sheegayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Bejkayga cusubna soo falow gareeya. War waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan.